Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: wa sharaa'idu tayamumi, gebagabaysiga shardiyaalkiisu.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: wa sharaa'idu tayamumi, gebagabaysiga shardiyaalkiisu. Yacnii halkan wuxuu kaga hadlayaa markaa waxyaalihii markaa asbaabta ahaa ayuu kaga hadlayaa, haddana shuruud ayuu ku magacaabay. Kollay xagga tartiibta iyo qaabka uu dhigayna waa laga yar wanaagsan yahay tartiib ahaan si Abushac u dhigay. Markaa wa sharaa'idu tayamumi, gebagabaysiga shardiyaalkiisa iyo waxyaalaha laga maarmaanka u ahi ama asbaabta u noqonaya, khamsatu ashyaa, waa shan shay. Wa fii bacdi nusakhi ilmatni khamsu khisaalin, waa shan khislo iyo xaalo. Axaduhaa, midkeed oo bimacnaa asbaabtii looga jeedo, waa wujuudu alcudur, cudurdaar waa in la helaa, taxaququ cudur, waa in cudurdaar iyo sabab keenaysa gebagabaysi waa inay xaqiiqowdoo la helaa. Cudurdaarkaana waxaa loo jeedaa waa in biyihii qofkan uu isticmaali kari waayo. Wuxuu isticmaali kari waayena waa laba sababoodoo waxa weeye imaa yacnii inuu biyihii waayo xisan, imaa inuu isticmaali kari waayo sharcan. Waa labadaasun, imaa xisan aw sharcan. Biyihii waa waayeba tifiba meelay taallo, ama yacni sharcan buu isticmaali kari waayo, masalan dee xanuun baaba u diidaya, ama baahi kale oo masalan cabidiya baa loo qabaa. Marka axaduha waa wujuudu lcudri, cudurdaar in la helo, bisafarin, bisababi safarin, safar daraaddii. Macnaha biyo waayidda ayaa inta badan safarka u qaaliba oo safarkaa biyo la waayaa, sidaa daraaddeed buu bisafarin, bisababi safar u yidhi. Ee waxa weeye cudurdaarku in biyo la waayo ama safar ama nagaadi midku doonamaade, waa cudurdaar xisi, waa biyo oo la waayo. Ow maradin, ama xanuun, qofkii waa xanuunsanayaa, xanuunkii baa ku kordhaya, bogsigii baa ka dib dhacaya, foolxumo xun baa ku imanaysa, waxyaalahaasaa jira. Taana biyihii isagoo haysta ayuu gebagabaysanayaayoo waa cudurdaar sharciya. Kaasi waa kii xiskaa, midna kii sharciga ahaa. Haddaba wathaanii, ka labaad buu yidhi ee shuruudda gebagabaysigu leeyahy, waa dukhuulu waqti salaa. Asbaabtii iyo shuruuddii buu isdhex dhigay. Waa in wakhtigaa salaaddu uu galaa oo falaa yasixu tayamumu, gebagabaysi ma ansaxayo, lahaa salaaddii loo gebagabaysaa, qabla dukhuuli waqtihaa, intaan wakhtigeedu gelin. Shaaficiyadu waxay qabaan gebagabaysigani waa tahaaro daruura keentay, daruurana wakhtiga lagama horraysiiyo. Markaa wakhtigu galo ayuunbuu gebagabaysanaya, salaaddiina tukanaya. Mar hadduu faral ku tukano, faral labaadna kuma tukan karaya, waa inuu dib haddana ka kalena u gebagabaysta. Ayana masaladaana dib baynu arki doonnaa. Culamada in badanoo muxaqiqiinana waxay qabaan in gebagabaysigu beddel ka yahay weysadii, axkaamtii uu lahaayoo dhan uu qaadanayo, wixii deliil loo hayo ee lagu kala saaray mooyaane. Wax daliiloo masaladan ku kala saarayo loo hayana ma jiro, inaan xilligii la doonaa loo gebagabaysanayaa bay qabaan. Wathaalidu, ka saddexaadna waa talabulmaa'i, biyo dooniddeed, Bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu intuu galay dabadii, binafsihi waa inuu doonaa, ow biman cid waa inuu ku doonaa aadina lahu u idmay fii talabihi. Fa yatlubu almaa'a, wuxuu ka doonayaa min raxli agabkiisa wa rufqatihi iyo rafiiqyadiisa. Ee fa in kaana hadduu yahay munfaridan mid keliya, nadara xawaalayhi, dhinacyadiisa ayuu eegi, ee min aljihaati alarbaci, jihooyinka afartaa. In kaana bimustawin min alard, hadduu meel simanoo dhulkaa ku sugan yahay. Fa in kaana fiihaa irtifaacun inkhifaad, haddii kala sarrayn iyo kala hooseyn dhul ay ku sugan tahayna, taraddada, wuxuu noqnoqonayaa qadra nadarihi, eegmadiisa qadarkeeda. Waxaa sheekhu uu leeyahay raximah ullahu tacaala: wathaalisu, ka saddexaad ee shuruudda ka mid ahi waa talabulmaa'i, biyo inuu doono bacda dukhuuli alwaqti, wakhtigii intuu galay dabadii. Aayadda qur-aanka falam tajiduu maa'an, oo biyo aydaan helin, macnaha waxay ku dareensiinaysaa in dalab ka horreeyo, li'anno marka aad waxaan raadisay ee aad weydo baa lagu odhanayaa, haddaanad se uba dhaqaaqin aad weydo lama odhanayo. Marka falam tajiduu maa'an ayaa laga qaadanayaa. Binafsihi waa inuu u doonaayo isagu uu raadsadaa, dalabulmaa'i binafsihi, aw ama biman cid waa inuu ku raadsadaa aadina lahu fii talabihi, ciduu u oggolaaday doonidooduu yidhahdaa hebelow bal biyo ii raadiyo ii soo doon. Yacnii qof hiqaa weliba markuu yahay oo intuu halkan isaga aan soo noqonaynin, markaas ayuu gebagebaysan. Fa yatlubu almaa'a, biyaha wuxuu ka dayayaa min raxlihi, agabkiisa. Raxli waxaa la yidhaahdaa meeshan qofku deggan yahay ayaa la yidhaahdaa, nooca uu doonaba gurigaasi aado. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka socotadaahi alaab waxaanu wataa raxli waa la yidhaahdaa. Marka agabkiisa ama aqalkiisa ayuu ka dayey rugtiisa. Wa rufqatihi, cidda markaa la socotaa ee ay rafiiqa yihiin, ay mar wada degayaan mar wada guurayaan, kuwaana wuu ka raadin. Haddaba fa in kaana munfaridan, hadduu keliya oon cidiba la soconin, nadara wuxuu eegayaa xawaalayhi, hareerihiisa ayuu eegi, oo min aljihaati alarbaci, jihooyinka afartaa ayuu eegayaa, xaggiisa dee hore iyo xaggiisa dambiyo labadiisa dhinac ayuu eegi. Wa in kaana bimustawin min alardi, hadduu meel siman oo wada muuqato uu ku sugan yahay, dee hareeraha ha eego, bal meesha wax maraya wax biyaha ka dayo. Marka hadduu arki waa wuu iska gebagabaysan. Fa in kaana fiihaa, meesha uu ku sugan yahay hadduu ku sugan yahay irtifaacun kala sarrayn, wankhifaadun iyo hoosayn, halkan egtiisa buurba ah, halkan kale yacni meel dooxaba ah, waa dhul kala wada sarreeyo, eegma keliyu saa u eego ku wada arki maayo, dee buurtan ha yar fuulo oo dooxan markaa ha u dhaadhaco. Taradada wuu noqnoqon markaa qadra nadarihi, eegmadiisa qadarka ilay aragti, yacni inta ishiisu wax ka arkayso ayuu noqnoqonoo markaa uu ka eegi. Xadulqaws iyo xadulqurbi iyo xadulbucdi meelihii ay kala sheegi jireen ay saddexaa u kala sheegi jireen wey. Waraabicu ka afraad waa tacaduru isticmaalihi, isticmaalkiisu inuu suurtogeli waayo, ayilmaa bian yakhaafa, waa inuu uga baqdo min isticmaalihi almaa'a, isticmaalka biyaha isticmaali lahaa, calaa dahaabi nafsi, naf tegiddeed, ow manfacati cudun, xubin manfacadii tegiddeed inuu ka cabsado. Wa yadkhulu fi lcudri, waxaa gelayaa maa low kaana biqurbihi, haddii dhowidiisa ay maa'un yihiin oo wakhaafa uu ka cabsado low qasadahu, biyaha hadduu qasiyo, calaa nafsihi buu min sabuucin bahal uga cabsan, ow caduwin buu ka cabsan, ow calaa maalihi buu min saariiqin tuug uga cabsan, ow khaasibin buu uga cabsan. Wa yuujadu, waxaa la helayaa fii bacdi nusakhi almatni fii hada shardi ziyaadatun, ziyaado bacda tacaduri isticmaalihi, ziyaado ku sugan, wa hiya wa icwaazuhu bacda alab, ziyaadada ayana ku sugnayd. Waxaa sheekhu leeyahay waraabicu ka afraad tacaduru isticmaalihi, waa in biyaha isticmaalkoodii cudurtoobuu suurtogeli waayey xisan aw sharcan. Markaa waa maxay Ayilmaa'i biyaha isticmaalkoodii waa inay cudurtowday suurtogeli weydo. Mar waa sharcan oo bian yakhaafa waa inuu uga baqanayo min isticmaalihi biyaha isticmaalkooda ayaa wuxuu uga cabsanayaa calaa dahaabi nafsin, naf bixiddeed. Hadduu isticmaalo naftuba inay ka baxdaabuu ka cabsan. Ninkii saxaabiga ahaayee habeenka markaa yacnii qabowga badnayd isku jinaaboobay ee markaa dee gebagabaysaya saxaabadiisa ku tukiyey, waa kii nebigu lahaa maxaad saa u yeeshay yaa rasuulallah, inaan dhintaa baan ka baqday. Salayta biasxaabika wa anta junub uu nebigu sala allah alay slam ku lahaa. Markaa nafdiisa ayuu uga cabsay oo manfacati cudw ama xubin manfacadii inay tagto oo xubin qallalaba. Wuxuus yidhi farahaniba way ku qallalay ama gacantaniba qabowga dartii. Halkaa mukhtasaru sagiirkii waxaynu ku soo marnay qayd walam yaqdir calaa taskhiinihi ow tadfi'ati acdaa'ihi, waana inaanu karaynin biyahan inuu kulaysado ama marka uu yacni biyahan isticmaalo wuxuu xubnihiisa ku dada haddaanu helaynin. Haddii biyihii aad kulayshan karayso waa inaad kulayshataa ood markaa dee gebagabaysan maysi biyo inaad kulaysatood markaa weysatay ood maydhataa. Haddii yaanad helinba macasuuligaagii waxaagii kuu dadan yihiinoo dam markaad biyaha isku siiso bustahaagii aad hilaabanayso ood gelayso oo taana qabow badan aanu soo gaaray, taana waad markaa maydhanaysaa, ma gebagabaysanaysid. Markaa taasoo kale weeyaan hadduu qofku isticmaal ilmaa calaa dahaabi nafsin oo manfacati cudwin uga cabsanayo wuu gebagabaysanaya. Wa yadkhulu fi lcudri, cudurdaarkan waxaa soo gelaya lagu gebagabaysanayo maa low kaana biqurbihi maa'un, hadday agtiisa biyo yihiin, yacnii meel u dhow ayaa biyihii ku jiraan. Kaba soo qaadba dee taangigii oo dabaddaa kuu yaalla ayay biyuhu ku jiraan. Wa khaafa wuxuuse ka cabsay low qasadahu biyaha hadduu u qasiyuu doonto calaa nafsihi buu min sabuucin bahal uga cabsanaya. Meeshu waa wada bahaloo hadduu sooba baxuu taangiina biyaha u baxo ama ay dadcunaa qabsanaya ama libaax baa qabsanaya ama balaayo kalaa qabsanaysa. Ow caduwin ama cadow baaba meelahan wareegaysanayo hadduu soo baxaba xabad baa lagu nabayaa. Markaa halkiisaasuu iskaga gebagabaysan. Ow calaa maalihi ama xooluhu min saariqin ow qaasibin uga cabsan. Hadduu kaba yar baxuu biya raadsadu isiraalan ka soo dhaanso, tuug baa u soo weydaaraya markaba kala tuuraya, ama qaasib baa markaa dee wixiiba dhacayoo dareersanaya, taana markaa wuu gebagabaysanayaa. Biyihii markaa xisan looma la'a, laakiin sharcan baa iminka loo isticmaali kari waaya. Xisan biyihii waa joogaan, lakiin sharcan baanu isticmaali karayn. Wa yuujadu waxaa la helayaa fii bacdi nusakhi ilmatni, matniga nuskhadiisa qaarkood, fii hada shard ziyaadatun baa la helayaa bacda tacadur isticmaalihi ziyaada ah, wahiya ziyaadata waicwaazu bacda alab. Waxay odhanayaan yacnii kutubta badiyoodu waicwaazu bacda alab inuu u baahdo biyihi bacda talabihi licadashi xayawaanin muxtaram inuu ugu baahdo. Waanaad arkaysaa wax isqabanaya inaanay ahayn. Intii biyaha uu doonay dabadii inuu u baahdo oo dee xayawaan muxtarama uu oonkood ugu baahdo, sidaasay markaas u badiyaan. Laakiin erey kale oo markaa isagana luqa ahaan isagana sax ku ah oo aan culimmadii yacni aanu ka naqlinnay kitaabkanna ay ku fasiri jireen ayaa jira kuna saxan, oo ah waicwaasu bacda talab, inuu doonidda dabadi isweysiiyo. Isweysiiyo waa maxay? Macnaha inaanu biyo helaynin isweysiin, ismoodsiin ma isweysiin, inuu isweysiiyo macnaha uu ka qanca biyo inaanu biyo helaynin uu nafta gashado. Haddii addoontidbe aad leedahay halkanay yaallaanoo tuhunkaaga jiro halkanay yaallaan, dee ma gebagabaysana ilaa aad ka quusanayso. Markaa waicwaazu bacda talab, doonidda kadibna waa inuu ka quustaa ereyga, laakiin waa inuu isweysiiya ayuu ku tiriyaa nafdiisa u sheegaa inaanu helaynu waayey. Waicwaazu bacda talab, li'annahu ereyga acwaza shayu Caza falam yuujad, shayga marka shay casiis oo naadira noqday aan la helin baa la yidhaahdaa. Acwazahu lmatluubu, shaygii la doonayay baa acwazahu, acjazahu, wuu cajzi geliyey. Washtadda calayhi wasacuba calayhi nayluhu, shayga marka la gaadhi waayo ereyga loo isticmaalaa oo luq ahaan wuu yahay. Icwaza shaksu ixtaaja waftaqara, luq ahaanna wuu ku yimaadaa, wuu faqiiray oo wuu baahdayna wuu ku yimaada. Marka macnahaasuu kaga roon yahay. Wa icwaazu bacda talab, intuu raadiyey dabadii waa inuu nafdiisa u sheegaa, isweysiiyaayo inaanu helaynin uu ku tiriya, uu naftiisa u sheegaa. Waalkhaamisu ka shanaadna atturaabu waa Camuud adaahiru oo daahira, ay tahuuru, yacnii ayana daahira waxna daahirinaysa, hayri almunaddaa oo aan la qoynin. Wayasduqu daahiru wuxuu ku rumoobayaa bilmaqsuubi kii la dhacay, la soo dhacay, wa turaabi maqbaratin iyo xabaal camuuddee lam tumbash aan la soo faqin. Wa yuujadu waxaa la helayaa fii bacdi nusakhi ziyaadatun fii hada shardi, wahiya ziyaadadaasina lahu gubaarun oo boodh uu sugnaaday. Fa in khaaladahu jisun haddii ay dheehdo nuurad ow ramlun ama quruux lam yujzi ma gudayo. Wahadaakaasina muwaafiqun wuxuu ku waafaqsan yahay limaakii qaalahu nawowiyu uu ku yidhi fii sharxi almuhadab iyo watasxiix, laakinahu fi alrawda waalfataawa jawaza daalika, waa baneeyey. Wayasixu tayamumu aydan, wuxuu ku ansaxayaa biramli fii gubaarun markaa ciid leh. Wa kharaja biqowli lmusanifi atturaabu hayruhu baa baxaya ka nuurati ma weeye wa suxaaqati khasafin dheriga burburkiisii. Wa kharaja bidaahiri waxaa ku baxaya annajisu. Wa ama turaabu lmustacmalu falaa yasixu tayamumu bihi, in lagu gebagabaysaa ma ansaxayo. Waxau sheekhu uhi waalkhaamisu ka shanaad, shardiga shanaad ee gebagabaysigii loo shardiya waa aturaabu daahiru, Camuud Daahir ah, carro daahira ama Camuud ama niis waxaa doonta dheh. Atahuuru bimacnaa dee daahirahoo waxna daahirinaya, hayri almunaddaa oo aan la qoynin oo aan qoyanayn, le'annu hadduu qoyan yahay boodhna yeelan maayo, xubinkiina wuu ku dhegayaa. Fatayamamuu saciidan tayiban waxaa loo yahay turaaban daahiran u qasiya, sida wajucilat lii turbatuha tahuura, sida xadiidkii waa uu ahaa. Wayasduqu daahiru, daahirkani haddaba wuxuu ku rumoobayaa ayuu noqonayaa bilmaqsuubi kii la soo dhacay iyo kii la soo xaday iyo yacnii iyadoo ay xaaraan tahay haddana waa kuu gelayaa. Wa turaabi maqbaratin lam tumbash, xabaal camuuddeedu aan la soo faqin ayadana waa kuu gelaysaa. Laakiin haddii la soo faqo waxay leeyihiin ma gelayso, le'annoo sadiidkii iyo mililkii dadkan markaa dhintay ayaa dee ku dhex galay oo nijaas oo nijaasoobay bay leeyihiin. Wa yuujadu waxaa la helayaa fii bacdi nusakhi ziyaadatun fii hada shart, wa hiya lahu gubaarun. Waxaa la shardiyaa waalkhaamisu aturaabu ataahiru lahu gubaar oo boodh leh. Ilee famsaxuu biwujuuhikum biaydiikum biwujuuhikum aydiikum minhu baa la yidhi, yacni waa in markaa dee wax ay ku hadhayaanoo meeshii inay jiraan, waa inuu Camuud leeyahay, boodh leeyahay. Fa in khaaladahu jisun haddii ay nuuradi dheehdo, jisun waa nuuraddan caadiga ah aynu naqaanno, ow ramlun ama Ramli iyo quruurux, lam yujzi ma gudayo ayay leeyihiin, le'annoo saafi ayaanay ahayn. Wa haadaa kaas inaanay gudaynin oo haddii ay markaa quruuruxa iyo ramliga iyo jisiga iyo ay dheehaan ay ku darsamaan camuuddii inaana gudaynin, muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay lima qaalahu nawawiyu, wuxuu ku yidhi fii sharxi lmuhadab, kitaabkan muhadabka Shiraasi leeyahay sharaxanuu sheekhu ku leeyahay eanu dhammaystirin ee ilaa kitaabulbuyuuc musaraadka uu gaadhsiiyey, kitaabkaa siduu ku yidhi ayuu waafaqsan yahay. Wa tasxiix iyo tasxiixu tanbiih, Kitaabkan Tambiiha la yidhaha Shiraasinaysna wuxuu ku leeyahay laba kitaab oo midna leeyahay Taxriir Alfaadi Tambiih oo uu xagga luqada ku qabto, midna Tasxiixu Tambiih baa la yidhaha, xagga masaa'ilka laga xoog badan yahay madhabka ee sheekhu uu ku tegey ayuu ku tasxiixiyaa. Laakinahu fi rawda, kitaabkiisa Rawdaha, walfataawa iyo fataawihiisa, jawaza daalika, kaa waa ku banneeyey. Macnaha camuudda ay dheehday quruuruxu waa ku banneeyey. Markaa masalada weliba murankan sheekhu uu ku jiraana waa masalatu alladii turaab alladii khalatahu raml, kan jisiya nuuraddu markaa dheehday isaga may, inkastood moodo yacni siduu sheekhu u hadlaya khilaafku labadaba inuu ku wada jiro. Wayasixu tayamumu aydan, wuxuu ku ansaxayaa biramlin fiihi gubaarun, Ramli iyo quruurux ay boodh leh oo boodh ku jiro oo xubinka ku dhegaya, dabaqaadkii dhulka ayuu ka mid yahay. Oo masaladan iyo tii hore maxay kala yihiin? Waxayna waa kala laba masalo. Taa hore ramligaa camuudda markaa ku dhex jiray, halkanna waa Ramli iyo quruurux sooca oo laakiin boodh leh. Markaana waxay yani ciid iyo quruurux isku dhex jiray. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlilmusanifi, musanifka qadarkiisa, aturaabu uu yidhi hayruhu wixii aan camuudda ahayn ka nuuratinba weeye. Nuuraddu maaha tanaynu nuuradda nidhaahno, waa wax kale oo markaa iyadana dhagax laga sameeyo, sida nuuraddaba dhagax la gubay looga sameeyo, dhagax kilsile, xajarulkilsi laydhaha baa laga sameeya, oo wax timaha iyo lagu gooyo weeye, oo timaha iyabaa markaa lagu gooyaayoo lagu jaraa, taas weeye. Wa suxaaqati khasafin, dheriga burburkiisii. Dheryahan soo maad arag sida jilxadoo kale dhoobada la gubay laga sameeyey, khasafku waa kaa. Suxaaqaduna waa burburkiisii, waxaa laga xoqeeya burburkiisa, isaguna ma gudayo. Wa kharaja bidaahiri waxaa ku baxaya annajisu, ciiddii nijaas ahayd baa ku baxaysa, iyo kii mutanajiska ahaaba, yacnii iyaguna waa ku baxayaanoo ma gelayaan. Wa ama turaabu almustacmal, camuudda la isticmaalay. Almustacmal camuudda halkaad ka qaadatay maaha, waxaa la yidhaahdaa wixii xubinkan aad ku masaxday saaran ama ka dhacay bay yidhaha mustacmal. Maa cala alcudwi aw tanaasara minhu, waa wixii xubinka saaran ama ka dhacay. Kaasina oo masalan intaad mada wejigii masaxdo inaad markaa wejiga wixii saarnaad haddana ka qaaddood gacantii u qaadaan la oggolayn. Falaa yasixu tayamumu bihi, in lagu gebagabaysaa ma ansaxayo. Wa faraa'iduhu, faralyaalkiisu, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Axaduha anniya, koowaad waa niyo. Wa fii bacdi nusakhi arbacu khisaalin, waa afar xaaladood. Niyatu lfard, faral waa inuu niyeeyaa. Fa ina walmutayamimu alfarda hadduu niyeeyo iyo wanafla sunnaba, isabaaxamaa wuu bannaysan. Aw ilfarda ayuu niyeeyey faqadoo keliya, isabaaxa macahu nafla, sunniina wuu la bannaysan, wa salaataljanaasasina wuu bannaysan aydan. Aw innafla faqad ayuu niyey, lam yastabix macahu alfarda, faral la bannaysan maayo. Wakadaa low nawa salaata hadduu niyeeyana ayadana waa la mid. Wa yejibu waxaana waajiba qarnu niyati tayamumi in lala xidhiidhiyo binaqli turaabi, camuudda soo rariddeeda, lilwajhi walyadayni loo soo rarayo. Wastidaamatu haadihi niya, niyadaa inuu joogteeyaana waa waajib ilaa masxi shay min alwajhi inta laga masaxayo. Ee walow axdaa haddii uu weysadii ka jabto bacda naqli turaabi, intuu camuuddii soo raray uu soo qaaday dabadeed, lam yamsax bidaalika turaabi, ku masixi maayo, bal yanqulu hayrahu, mid kale ayuu soo rari uu soo qaaday. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: axadu wa faraa'iduhu arbacatu ashyaa, afar shay weeye buuhi arkaantiisi. Axaduhaa anniya, midkeed waa niyo, waa inuu niyeeyo. Inama alacmaalu binniyaat, leannu acmaashu waxay ku ansaxaa niyo. Inaad markaa isku qallajinaysana waad u isticmaali karaa camuuddii, dee inaad cibaadada markaa mashruuca inaad u isticmaalaysana way noqonaysaa. Waxaa kala saarayaana waa niyada wey. Wa fii bacdi nusakhi arbacu khisaalin, afar khisla ayaa ku sugnaa. Niyatu lfard, markaa faral waa inuu niyeeyaa.
Anniyatu unbaad markaa ka bedelo niyat lfard, axaduha anniya niyat lfard ayay markaas faral inuu niyeeyo oo gebagabaysiga maruu gabaysanin waa inuu faral niyeeyaa. Haddaba wuxu uhi fa inna walmutayamamu kan gebagabaysanayaa haddii uu niyeeyo alfarda waannafla, ogowna oo bannaysi, macnaha waxay leeyihiin shaaficiyadu gebagabaysigu maaha Raafic lilxadad, waa mubiix, yacni wuxuu bannaynayaa uun waxaylaan in la sameeyo mooyaane Raafic lilxadad ma aha. Marka istibaaxa bay ka cabbiraan, wuu bannaysanaya, wuxuu bannaysanayaa inuu sameeyo. Markaa fa inna mutayamimu alfarda wannafla hadduu wada niyeeyo labadaasoo wada jira, markanuu gebagabaysanayey faral salaad farala iyo mid sunna aba waa uun gebagabaysay, istabaaxahumaa labadiiba wuu bannaysan oo faralkiiba wuu ku wada tukanayaa weeye, macnuu wuu bannaysan wuu ku wada tukanayaa weeye. Aw ilfarda faqad, wuxuu niyeeyey faral keliya uun, wuxuu u niyeystay uun inuu salaaddii duhur ku tukado. Istabaaxa macahu maca alfardi annafla, sunnihiina wuu bannaysanoo faralkii duhurna wuu ku tukan, sunnii qabliyada kii bacdiyada ahaana waa uu ku tukanoo nafligu taabicun lilfardi, faralka ayuu raacsan yahay. Mar hadday tahaaradii asalkii u ansaxday, faracii iyo taabicina waa ka sii awlasayey. Wa salaata aljanaasati, salaad janaasaana wuu bannaysan, oo haddii salaad janaasaa la keenana faralkii iyo salaad janaasaa iyo sunnayaalba wuu ku wada tukan, li'annaha bimansilati nafl, iyadu salaad sunnaa bay la darajo tahay bay yidhaheen. Aw innafla faqad, ow nawaa wuxuu niyeeyey annafla faqad, sunno keliya ayuu niyeeyey oo markuu gebagabaysanaya salaad sunnaa salaatuduxa ayuunbuu markaa u niyeeyey. Lam yastabix ma bannaysanayo oo kuma tukanayo macahu maca nafli sunnaha la jisa alfarda, faralkii cayniga ahaa, li'anno yacni faralkii taabicu ma noqonayo ee sunne. Wakadaa low nawa salaata, salaad hadduu niyeeyana inuu u gebagabaysanaya salaad keliyana faralkii ma bannaysanayo, li'anno salaad marka la idlaaqo waxaa lagu dejiyaa calaa aqali darajaatiha, darajaadka salaaddana sunnaha iyo ugu yar. Waxaa kaloo sheekhu uhi wayejibu waxaa waajiba qarnu niyati tayamum, niyada gebagabaysiga in lala xidhiidhiyo binaqli turaabi, camuudda soo rariddeeda. Camuuddan marka la soo qaadayo xubinka loo soo qaadayo waa inay niyadu la xidhiidhaa, li'annahu waa arkaanta kii ugu horreeyey, waxaanay ahayd niyadu dee awal alcibaada. Wayajibu qarnu niyati tayamum binaqli turaabi lilwajhi walyadayn loo soo qaadayo loo soo rarayo. Waistidaamatu haadihi niya, niyadani inay daa'imto oo uu qofkii niyadii haysaana waa laga maarmaan ilaa masxi shayin min alwejh, inta uu wejiga wax ka masaxayo waa inuu niyadiina markaa daa'imiyuu haystaa. Waana masala laga xoog badan yahay bay leeyahay xagga madhabka, oo muctamadku waxa weeye uun marka wejiga wax ka masaxayo halkaas weeye kii ugu horreeya waa inuu markaasu niyeeyaa, ee istidaamadani waxba iyadu waajib maha bay leeyihin. Walow axdaa haddii uu xadado bacda naqli turaabi, camuudda intii uu soo raray dabadii ee uu soo qaatay, intuu gacmihii ku dhuftay uu soo qaatay ee uu niyeeyey ayuu xadado, masalan neef baa ka timi kaba soo qaad, lam yamsax bidaalika turaabi, camuuddaa uu soo qaaday ku masixi maayo, le'annoo dee niyadii istidaamadii niyada ayaa meesha ka baxda, waa ta kala goday. Laakiin waxay leeyihin waa daciif, muctamadku waxa weeye wuu ku masaxanayaa bishardi waa inuu markaasuu niyeeyaa. Bal yanqulu wuxuu soo rarayaa hayrahu, hayrkii iyo mid kale ayuu markaa soo rarayaa. Wathaanii wathaalisu, ka labaad iyo ka saddexaad waa masxulwajhi, wejiga masixiddiisa, wa masxulyadayn. Hadalkaa hadalkeedu waa yar dheeriya, halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع.
ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.